Dhageyso wararka codka gobolada dhexe.
2da subaxnimo.
7:30 duhurnimo.
2da habeennimo.
4:30 habeennimo.
War helaa tala helaa, yuusan ku dhaafin wararka codka gobolada dhexe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabadaan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta codka gobolada dhexe. Qodobada wararka gudahana maanta waxaa ugu waaweyn: AMISOM oo sheegtay in ciidamada Itoobiya ay soo rideen diyaaraddii gargaarka side ee kusoo dhacday duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Taliyihii booliiska Dhuusamareeb oo sababta uu isku casilay ku sheegay in rag ka tirsan Al-Shabaab saraakiil sarsare ay kasii daayeen xabsiga. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo booqday deegaanka Qalanqalle oo dhowaantan beela ay ku dagaalameen. Somaliland oo maanta xaqiijisay kiisas cusub oo la xidhiidha caabuqa koronafirus. Dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday muwaadiniinteeda inay kala baxayso gudaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya dalka Talyaaniga oo xaqiijiyey tirada guud ee dadka uga geeriyooday caabuqa COVID-19 iyo kiisas cusub oo laga helay dalka Shiinaha.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, intaasaad maqasheen qodobada warka duhur ee codka gobolada dhexe kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Waa duhurnimo Sabdiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ee Mey sannada 2020-ka. Imikiatana warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Bardaale oo gobolka Baay ka tirsan. Dhowaantan waxaa kusoo dhacday duleedkiisa diyaarad gargaar u siday degmadaasi. Waxaase AMISOM qoraal ka soo baxay maanta ay ku sheegeen diyaaraddaasi ay soo rideen ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Berdaale. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliska AMISOM uusan wax luga ku lahaynin diyaarad gargaar siday oo dhowaantan lagu soo riday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Qoraalkan oo loo diray Midowda Afrika waxaa lagu sheegay in diyaaraddaasi ay soo rideen ciidamaan qayb ka ahayn AMISOM oo ku sugnaa degmada Berdaale ee gobolka Baay, kadib markii ay dareemeen cabsi ku aadan in diyaaraddu ay beegsato saldhigooda. Warbixintan waxaa lagu muujiyey sababta loo soo riday diyaaradda inay ahayd shaki laga qabay in isqarxiso ama xiriir la-aan. AMISOM waxay caddaysay in diyaaraddaasi la toogtay, falkaasina ay ka dambeeyeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan Bardaale. Ugu dambeyn warkan waxaa lagu xusay haddii aan la toogan lahayn diyaaradda inay soo dhici lahayd, maadaama lugaha diyaaradda ama shaagga xilliga diyaaraddu ay soo dhacaysay uusan diyaar ahayn. Garoonka diyaaradaha Bardaale waxaa ku sugan ciidamo Itoobiya oo aan qayb ka ahayn taliska Midowda Afrika ee AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay baaritaan daah furan oo ay sameynayaan dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya in lagu samayn doono diyaaraddii gargaar ka siday ee ku soo dhacday meel aan sidaas uga fogeyn garoonka diyaaradaha degmada Berdaale ee gobolka Baay. Taliyihii booliiska Dhuusamareeb ayaa sheegay sababta uu isku casilay in ay tahay in rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saraakiil sarsare ka sii daayeen xabsiga magaalada Dhuusamareeb.
3 bilood oo uu xafiiska joogay Dhamma Burhaan Axmed, taliya saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu xilkaasi banneeyey, isagoo markaan shaaca ka qaaday arrimo xasaasiya.
Ma aysan jirin in la sugo in kiiska aan baaraynay ama xowlaha u imaada shaqo ahaan xiriirka uu la leeyahay argixisada intaba inaan ka gungaarno oo meel aan gaarsiino.
24-kii bishii saddexaad ee sanadkan ayuu sheegay inuu gacanta ku dhigay laba ruux oo tuhun weyn laga qabay, balse nasiib darra iyaga oo aan baaritaan dhaba lagu samayn saacada uun kadib xabsiga laga sii daayey, sababo uu sheegay awgood.
Waxaa jiray intii shaqada aan ku jiray caqabaad aan la kulmayey. Waxaa main points ka ah ama ugu weyn caqabaadka aan la kulmay shabakado shaqaynaya oo isku xidhan oo deegaankii soo gaaray oo u dhisan dal iyo dibad, dhaqaalana aruursanayay, oo aan intaan shaqada ku jiray taariikhda marka ay ahayd 24-kii bishii saddexaad 2020-kii, xilli habeennimahoo 11:50 inaan gacanta ku soo dhiga laba eedaysane oo markii koowaad markii hore ay iisoo gudbiyeen shicibka dhinac aqoon la'aan. Kadib markii aan soo qabannay, booliiska ay keeneen xilligaas habeennimada ah saldhigane, aan la xiriirinay oobiga sida sharciga ah, ayagoona meeshaas aan ugu qornay qoraal suspectina geliyey oo inay kala hadleen ah warbixinta ay dhiibeen. Kadib waxaan samaynay baaris fudud ama markaas deg deg aheed oo ku saabsan waxyaabaha ay isticmaalayeen moobeelada, annagoo aan ku aragna kiisas u baahnaa shabakad ahaan in la dabagalo. Haddii ay kiis ku soo yeeshaanna lagu qabto, hadday kiis ku soo yeelo waayaanna sida sharciga ah booliiska Soomaaliyeed oo fasaxooda uu siiyo. Nasiib darra ma dhicin. Waxaan xiray 24-kii bisha saddexaad 2020 xilli saqdhaxa ah. Waxaa la sii daayey nimankaas tuhmanayaasha ah oo shabakadda ah oo aan hore u joogi jirin deegaankan. Ninka ugu dhowna oo ku soo biiray habeen, kin kalena oo ka horreeya maalin, in awood la iigu sheegtay in la sii daayo oo aan loo oggolaan baaris xitaa qaadatay 6 saac. Waa dareemi kartiin, labadii habeennimo saqdhexa ayaan waxaan u dhaadhicinay stationka inaan ku xidhnay. Kadib markii aan oobiga marinay 3 saac subaxnimona, cagajugleyn iyo awood sheegasho, waxaa la sii daayey maxaabiistii labada ahaa oo shabakadda dal iyo dibad isugu xiraa. Waxyaabihii macluumaadka ahaa ee ka aruurina intii aan haynay oo saacadaha ahaa ama aan aragnay, ayadana la dafiray ee nalagala wareegay si macnaha aan ku dhisnayn sharciga. Anoo xaq u lahaa taliyihii saldhigga Dhuusamareeb inaan baaristaas meel aan geeyo, haddii ay kiis soo yeeshaanna aan la soo wadaaga madaxda iiga sarreyda shaqada, hadday kiis yeelo waayaanne aan la soo wadaaga madaxa shaqada ila laheyd oo ay ahayd shaqo aan gutay ama waajibkayga ay ahayd, kadibna la siiyo madax bannaanidooda. Nasiib darra mana dhicin.
29-kii bishii afraad ee tagtay sidoo kale waxa uu sheegay inuu gacanta ku dhigay kiis kale oo xiriir la lahaa Al-Shabaab, balse isaga oo aan baaritaan dhaba ku samayn mar kale xabsiga laga sii daayay isagoo ka maqan goobta shaqada, taasi oo uu sheegay inay tahay inaysan jirin nasiib darre ka weyn in shaqadii uu gacanta ku hayay lagu aamini waayo.
Waxaa mar labaad soo laabtay dhacdo kale 29-ka bisha afaraad 2020. Waxaa la soo xiray nin dhallinyaro ah oo Muqdisho ka yimid, oo sida aan warbixinta ku helnay deegaanka iyo meelo ka baxsanba lagu eedaynayo xiriir Al-Shabaab, inuu shaqooyin noocaas u soo aaday caasimadda Galmudug. Isla 29-ka bisha afaraad xog kadib waa soo qabanay, waa soo xirnay. 4-tii bisha shanaad oo hadda aan ku jirno 2020, anigoo goobta shaqo ka maqan ayaa la sii daayey eedaysanihii, ayadoo loo gudbiyey degmada Cadaado, lagana sii daayey saldhigga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ma aysan jirin in la sugo in kiiska aan baaraynay ama xowlaha u imaada shaqo ahaan xiriirka uu la leeyahay argixisada intaba inaan ka gungaarno oo meel aan gaarsiino. Waa ayaan daro saldhiggii shaqadiisa aan hayna haddiina lagu aamini waayey inaan baaris ka samayno, ama ay si fudud qolyaha macnaha argixisada ay u helayaan xogta dabaca ama habaca ka jira dhinaca shaqada ee la xiriira ammaanka.
Ugu dambayn, saqdii dhexe ee xalay ayuu sheegay inuu iska casilay xilkii taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb Dhamme Burhaan Axmed, isagoo u rajeeyey cid kasta oo booskan la keeno inuu la shaqayn doono.
Waxaan go'aansaday inaanan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada caasimadda Galmudug ku dhaqan, inaanan khiyaanin, aanoo meesha shaqada ka hayana aysan dhicin dhibaatooyin dhib geysta ama sababi kara dhimasho iyo dhaawac ama burbur hantiyeed. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan caawa caddeeyo, halkan ka caddeeyo, oo ay tahay taariikhdii aan hore ku soo xuso 8-da bisha shanaad 2020, saacadduna ay tahay 11-ka habeennimo, shaqadii aan u hayay mas'uuliyadda reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug dadka la xiriira iyo caasimadda gudaheeda, inaan xilligan laga bilaabo Shaqadii aan haya aan iska casilay.
Markana deegaanka Qalanqale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, deegaan doorashadooduna tahay magaalada Cadaado, ayaa booqday deegaanka Qalanqale, iyagoo bulshada halkaas ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda. Xilli dabayaaqada toddobaadkii tegay dagaal beeleed u dhexeeya beelo wada degadeegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud halkaasi ka dhacay ayaa waxaa gaaray deegaankaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Horey waxaa deegaanka ugu sugnaa saraakiil ka socota ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida militariga iyo nabad sugidda iyo weliba booliiska. Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi Indhayare iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdi Takiye Faarax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug oo deegaankaas gaaray ayaa booqday deegaano hoostaga deegaanada lagu dagaalamay, iyagoo dadka deegaanadaasi degan ugu baaqay in nabadda laga shaqeeyo. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada ayay kaga mahad celiyeen doorka ay ka qaateen nabadeynta deegaanka.
Bulsho kale deegaanada Xinjilab, Xananbuuro iyo Qalanqalle, intaas ayaan tagnay. Waxaanu kula kulannay bulshada iyo ciidamada amniga sugayey. Waxaanan isla qaadanay bulshada dhammaantood, Xinjilab ugu muhiimsan tahay, in laga shaqeeya nabadda oo muxuu ahay wixii dhacay aan wax la daba dhigin, oo amniga deegaanka laga wada shaqeeyo, oo qolo walbaaba ama deegaan walbaaba amnigu dan ugu jirto. Waana nala qaateen, waana muxuu ahay waa isku afgarannay. Ilaahay mahaddiis, ciidamada saraakiisha aan la kulannana dhammaantood waxaan uga mahad celinnay siday amniga u sugeen, ayagoo deegaanadii lagu dagaalamay dhammaantood amnigoodii gacanta ku dhigay, milisiyaadkii iska soo horjeedana meelo kale fogfog geeyey ayaan muxuu ahay ugu tagnay. Aadaan uga mahad celinaynaa shaqadaas ay qabteen oo ballaaran. Waxaana leenahay Ilaahay ajar hayn ka siiyo. Midda kale, annagu bulshadii waa la kulannay. Waxaan dowladda Galmudug iyo odayaasha dhaqankaba ka codsanaynaa dhacdadii meeshaas ka dhacday sidii loo xali lahaa in loo guntado oo muxuu ahaaye la xalliyo oo aysan mid dambe dhicin oo aan la dhayalsan ayaan oo dowladda Galmudug iyo odayaasha dhaqankaba aan ku boorin haddaan nahay xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday. Waxaan weliba aan leenahay dadka meeshaas wax ku dhaceen ka dhaceen si xaqa oo qoladii gardaran, dadkii gardaran lagu qabto, qofkii garlana gartiisa lagu siiyo, ha lagu qaado.
Runtii saraakiisha ciidanka qayb ka mida ayaan la kulannay oo uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda Mahdi iyo saraakiisha militariga. Ilaahay mahada ka gaarto. Runtii shaqo fiican ayay qabteen, go'aan adag oo amniga ku saabsan ayay qaateen, waana u hirgalay hadda ka hor wixii ka horreeyey, haddana si fiican ayay uga shaqaynayeen. Runtii waxaan lihi karnaa Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Waa waqti Ramadaan, waxa ay ka shaqaynayaanna waa islaax daatabayn. Marka iyagana waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, annaguna waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib, dadka deegaanka dhammaantii waxaan kula dardaarmaynaa amniga in la sugo. Runtii dhacdo fool xun oo aan astaahilin ayaa ka dhacday Qalanqalle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaysan nagu soo noqon. Dadka dhammaanna waxaan faraynaa in laga wada qayb qaato, ciidan iyo shacab, xildhibaan iyo wasiir, dhammaan dadka bulshadu inay ka qayb qaataan oo ka wada qayb qaataan oo amniga la wada sugo ayaan kula dardaarmaynaa.
Somaliland ayaan markaa naadayaaye. Maamulka Somaliland ayaa xaqiijiyey kiisas cusub oo la xiriira caabuqa coronavirus. Shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ee Somaliland ay ku qabteen saraakiil ka tirsan guddiga ka hortagga COVID-19 ee Somaliland waxay xaqiijiyeen tiro 11 kiisa oo cusub. Hal ruux oo dhimasho ayay sidoo kale soo wariyeen. Isla wararka fayraska corona ee Soomaaliya ayaan ku guda jirnay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in gudaha Soomaaliya ay kala baxayso muwaadiniinteeda. Maraykanku waxa uu sheegay 14-ka bishan muwaadiniintiisa ku sugan gudaha Soomaaliya in laga dhoofin doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. War ka soo baxay safaaradda waa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya loo daadgurayn doono dalkooda. Sababta waxaa lagu sheegay sababo la xiriira cudurka Coronavirus, maadaama Soomaaliya aysan lahayn dhaqaatiir dabooli karta baahiyaha caafimaad ee shaqaalaha ajaanibta ah. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa heshiis la gashay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, kaasi oo ku aadanaa in duulimaad gaar ah loo sameeyo muwaadiniinteeda joogta Soomaaliya. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Talyaaniga ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee Midowda Yurub ee diiwaan geliya in ka badan 30 ruux oo ah dhimasho la xiriirta coronavirus. Shalay oo Jimco aheyd waxa ay shaaciyeen 243 ruux oo dhimasho cusuba, halka maalintii ka horreysana ay xaqiijiyeen 274 ruux oo tiro dhimasho cusuba. Tirada guud ee dhimashada dalkaasi waxa ay ka dhigaysaa 30,101 ruux. Tirada maalinlaha ee kiisaska cusub ee la xaqiijiyey waxay ka yara hooseysaa 1327, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee dadka uu ku dhacay cudurkaasi inay gaarayaan 217,185 qof. Xayiraadii lagu xakameynayay faafitaanka cudurkan ayaa la bilaabay in la khafiifiyo guud ahaan dalka Talyaaniga, balse mid ka mid ah dhakhaatiirta dalkaasi ayaa xaaladda magaalada Milaan ku tilmaamay mid halisa. Talyaaniga ayaa ah waddanka saddexaad ee ugu sarreeya dhanka dhismaha caalamka, waa dhanka dhimashada caalamka, waxaana ka sarreeya kaliya Maraykanka iyo Ingiriiska. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa diiwaan geliyey hal kiis oo cusub oo coronavirus maalintii shalay ahayd, sida ay shaaciyeen hay-adda caafimaadka dalkaasi maanta oo Sabdiya. Hal kiis oo ah coronavirus ayaa la diiwaan geliyey, waana kiis ka yimid dalka dibaddiisa 8-dii May, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Dowladda Shiinaha waxay ku dhawaaqday inay si buuxda uga guulaysatay ka hortegidda cudurka COVID-19. Tirada guud ee dadka uu ku dhacay dalka Shiinaha waxaa la sheegay inay yihiin 82,887 ruux, inkastoo 78,000 xaaladoodu ay soo kabatay. Haatana tirada rasmiga ah ee dhimashada ayaa la sheegay inay tahay 4633 ruux. Guud ahaan inahaas ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabangabay warkii duhur oo aad ka maqlayseen warbaahinta codka gobolada dhexe ee magaalada Cadaado. Ciddii warkiinu seegay, ciddii aan ka bogan iyo ciddii dib kala soo qabsatay intaba, isagoo maqal, qoraal iyo sawiro intaba waxay dib kaga daalaca karaan baraha internetka aynu ku leenahay ee gobolada radio.net, Facebook iyo Twitter. Sidoo kale dib ayaad kaga heli kartaan. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, waa saadaqlakyo idinleh sidaas iyo Rabadaan wanaagsan.